Xalay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warqad uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Warqadaasi waxay ku saabsanayd kursiga Hob 086 ee xildhibaan, waxaana lagu shaaciyey in la fasaxay kursigaasi, doorashadii Fahad Yaasiin ee kursigaana ee Beledweyne ka dhacdana ay ahayd mid saxa, laga bilaabo xilligaasna uu xildhibaan yahay Fahad Yaasiin. Warqadaasi xalay baraha bulshada ay socotay. Waxaa ku saxiixan waa guddoomiye Aadan Madoobe. Saxiixiisay bay dadka Soomaaliyeed ku arkeen. Saacado kadibna waxaa laga daba keenay qoraal lagu qoray bogga Facebook ay Golaha Shacabka Baarlamaanka ku leeyihiin, waxaana boggaas lagu sheegay warqadaasi inay tahay mid aan waxba ka jirin, kursigaasna aanan la fasixin, Fahadna uunan xildhibaan ahayn. Dadku marka way ku jahawareersan yihiin. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin ku saabsan qoraalkii aad xalay aragteen, beenista oo aan filayo markii aan ka faalloodo in wax badan oo idinka qarsoon aad ku dhex arki doontaan hadduu Alla idmo. Kursiga Hob 086 oo laga diiday Fahad Yaasiin weli kor ayaa loo hayaa. Haddii warqadii xalay ay ahayd mid been abuura, kursigiina weli kor loo hayo, qofka lagu dhegan yahay ee guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabkana ay tahay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo muushakeedu uu yaallo, lana ogaa hamiga Fahad Yaasiin inuu ahaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, warqadii xalana la arkay, maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa meeshaasna inaan wax idinka tuso hadduu Alla idmo. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku sugan yahay Koonfur Galbeed, wuxuuna ka howlan yahay isku soo dhaweyn tafaraaruq siyaasadeed oo muddo ka dhexeeyey siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed, weliba beelweynta Digil iyo Mirifle. Baydhaba lagu soo dhaweeyey, howl adag baa Baydhabo ka socota. Waxaan si gaar uga hadli doonaa Sheekh Aadan Madoobe iyo howsha uu magaalada Baydhabo uu ka hayo. Guul miyuu ka gaaray? Ma muuqataa guul uu ka gaaray? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, oo halka aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa markuu idin soo gaaray inaad sii share garaysaan. Afeef, waxaan ahay wariye iftiimiye xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Xalay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warqad ka socota guddoomiyaha Golaha Shacabka. Warqadaas waxaa ku saxiixan, aan idin tuso marka hore saxiixa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kaamiradan kusoo dhaweynaya. Maxaad ujeedaan? Maxaad aragtaan? Waa saxiixa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waad ujeedaan, waad ila aragtaan, waa saxiixii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. In yar ayaan dib u durjinayaa warqadda, kadibna waxaad arki doontaan qoraalka. Waxaan filayaa inaad ujeedaan. Qoraalkaasna waxaa lagu xusay, lagu faahfaahiyey kursiga Hob 086 iyo weliba xildhibaannimada Fahad Yaasiin, oo la yiri markii baaris lagu sameeyey kadib in doorashadii ka dhacday Beledweyne ee lagu doortay Fahad Yaasiin, oo weliba kursiga xildhibaannimo uu ku helay, inay tahay mid sharciya. Waa warqadda aad aragtaan. Ka been abuuri mayno, qof kastaa ujeeda. Saxiixii baan idin tusnay. Intaas bala inuu la tagno. In ka badan 8 saacadood ayay warqadaasi tiilay baraha bulshada. Cid kastoo daba hadashay markaasi ma jirin. 8 saac kadib ayaa lagu daabacay bogga Facebook ay xarunta Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku leeyihiin, oo ay tigta buluuga ay saaran tahay, taa micnaheedu yahay inuu yahay pageka saxda ah, ayaa lagu daabacay isla qoraalkan warqadda aan idin tusay lagu beeninayo. Waxaa la yidhi warqaddan waa been abuur. Sidaad ujeedaan, soo maa? Warqaddan waa been abuur aa layidhi. Waaya, si kastay noqotoba, warqaddii waxaa laga daba keenay 8 saacadood in ka badan kadib inay tahay warqad been abuura, oo weliba lagu xusay in warqadaasi lagu raad joogo ciddii ka dambaysay, sharcigana la waafaji doono oo aan laga aqbalin. Taa micnaheedu muxuu yahay? Saxiixa guddoomiyaha Golaha Shacabka meesha laga keenay weyaan. Qaabka loo keenay, istaambo ayaa saaran oo aan ula jeedo calaamadda muujinaysa warqadaas inay tahay mid sharciya. Cidda warqadaasi istaambada saartay, cidda koobiyeysay ama soo xaday saxiixa guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu raad joogaa. Micnaheedu warqadu kama baxsana gudaha Golaha Shacabka Baarlamaanka. Cid ka baxsan oo warqadaasi diyaarisayna ma jirto. Maxaa yeele marka lagu leeyahay sharciga la waafajinaya, bahashu waxa weeye Golaha Shacabka gudaheeda. Warqadanna haddii ay tahay fake iyo hadday tahay sax.
Intaba waxaa laga dhex abuuray ama laga dhex sameeyey ama sameeyey qof ka tirsan golaha shacabka baarlamanka, weliba hogaanka golaha shacabka. Aad bay sheekadu u kulushahay. Marka waxaan doonayaa inaan aada u iftiimiyo intaas. Sababtan kaaga qancinayana hadalka aan sheegayo inuu aad kaaga dhaadhaca ayaan doonayaa. Waxaan rabaa marka intaa inaan ku ekeeyo, waa faahfaahin doonaa goordhow isla barnaamijkan, balse aan ku hormaro. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Baydhabo, caasimada sida kumeelgaarka ah maamulka Koonfur Galbeed oo ku shaqaynayo. Waxaad ogtihiin inuu Xudur ka degay markii hore, odayaal dhaqameedyo uu kula soo kulmay, Baydhabo soo aaday. Baydhabo uu kala kulmay weji uunan filaynin, maxaa yeele markii hore garoonka diyaaradaha looma ogolay. Markii dambena isla madaxweynihii Koonfur Galbeed baaba garoonka kusoo dhaweeyey, taasoo noqotay weji cusub ee siyaasadeed, taasoo la yaabna xitaa ku ahayd shacabka magaalada Baydhabo oo markii hore islahaa soo dhaweynta Aadan Madoobe ciriiriyaad kala kulmi doontaan, balse ayba arkeenba madaxweynihii Koonfur Galbeed oo horboodaya soo dhaweynta Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Arrimo badan buu marka Baydhabo ka wadaa. Kow, isku soo dhaweyn waa muhiimadiisa. Labo, dib u heshiisiin asaga iyo Lafta Gareen. Waxaad ogtihiin in xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed uu Lafta Gareen u adeegsaday Sheekh Aadan Madoobe. Marka koowaad isagaa gacan ku gambad ah, isagaa tiisa u yaaban. Aadan Madoobe wuxuu xalay ilaa markii uu yimid Baydhabo ka shaqaynayay howl ku aadan inuu la heshiiyo Lafta Gareen iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo aynan muddo isku wanaagsanayn. Dib u heshiisiintiisiibuu ku hormariyey dib u heshiisiintii Koonfur Galbeed. Kadib arrintaa waxaa laga codsaday ama uu madaxweynaha Koonfur Galbeed hordhigay in 19-ka bisha, oo ay ka harsan tahay in ka yar 4 maalmood, inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ama xafladda sanad gurada doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen oo 4 sano kadib ah, taa oo micnaheeda u dhiganta hadday Baydhabo ka dhacdo 19-ka bisha inuu Lafta Gareen muddo kororsigii halka sano uu heli doono ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaanba inuu sanadka dhamaysto. Waxayna u badan tahay, sida aniga hadda ii muuqato, wax kasta isbedeli kara. Markaan raaligelinta Aadan Madoobe arkay, markaan arkay Aadan Madoobe oo tiisa ilaashanaya, waxaa ii soo baxday in ugu yaraan loo ogolaan doono 6 bilood inuu sii joogo Baydhabo, ugu badnaanna in sanadka loo dhammeeyo. Marka waxaan isleeyahay dee maba jirtaba doorasho waktigan ee diyaarsanay, ugu yaraan uun 6 bilood buu sii joogi doonaa, taasoo ka dhigan inuu sii joogi doono ilaa bisha Juun sanadka soo socda 2023. Arrinta Baydhabo waa kulushahay, si gaara ayaan uga soo hadli doonaa. Aan kusoo laabto kursigii Fahad Yaasiin. Warqadii xalay inaad aad ila fahamtaana muhiima. Horta waa warqad laga sameeyey ama warqad ay qoreen guddoonka golaha shacabka. Aadan Madoobe qudhiisa arrintaas far buu ku leeyahay, wuxuuna ka baqdin qabaa in kacdoonku uu sii laba jibaarmo oo lagu kaco. Sidaa darteed waa isqarinayaa. Warqadda xalay Aadan Madoobe waxbuu ka ogyahay. Maxaad ku tiri? Wuxuu ka mid yahay rag markii hoggaanka golaha shacabka ay ku guulaysteen ama uu guddoomiyaha ku guulaystay, wuxuu ka mid ahaa guddi markaasi yiri arrintan baarisa lagu samayn doonaa. Waa kursiga Hope 086. Maalintuu guddoomiyaha golaha shacabka uu noqday, hadalkii ugu horreeyey markii wax laga weydiiyey kursiga Fahad Yaasiin wuxuu yidhi baarisaan ku samayn doonaa. Wuxuu ka mid yahay ragga ogol in kursigaasi baaris lagu sameeyo, lana xaqiijiyo in doorashadiisa ay u dhacday si sax. Annagoo dhan waxaan ognahay xildhibaanada golaha shacabka qof kursigiisa daacad ku soo helay wallaahi shan kama badna, shan xildhibaan kama badna qof kursigiisa si daacada ku soo helay. Nin kastaa soo boobay. Markaanu fiirino kursigii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, kursi xalaal oo ahaa, si dhaba loo doorashadeeda u dhacday. Gabadha Qaali Shire la yidhaahdo, kursigii lagu doortay Gaalkacyo daacadu ahaa oo ilaa saddex wareegaa la tartamay. Ilma adeerayaal, aan Ilaahay ka baqnayn, ma waxaa jira kursi aan la soo boobin markii laga soo tago ugu badnaan shan xildhibaan? Wax badan baa soo socda. Warqadda xalay inay sax ahayd waxaan kugu caddayn karaa oo kadibna uu Aadan Madoobe dib uga laabtay. Marka horena ay ahayd warqad uu wax ka ogaa, kadibna uu gadaal uga laabtay. Kursiga weli koraa loo hayaa. Sababta kursiga kor loogu hayo weli maxay tahay? Warqadda xalay micnaynaysaa inay sax tahay. Ma ogtihiin inuu Faarax Cabduqaadir damcay inuu kursigaasi raadsado? Markii uu damcay inuu raadsadana, ragga arrintaasi diiday Aadan Madoobaa ka mid ah.
Kursiga Faarax Cabduqaadir ee xildhibaan inuu dib u raadsaday, lan kursigan markii hore waxaa ku fadhiyay Faarax Cabduqaadir, waa laga diiday. Ragga ka diiday hogaanka baarlamankana ka mid a Aadan Madooba kow ka ah. Marka warqadda xalay yaa qoray? Weli maxaa kursiga kor loogu hayaa? Hadday warqadda xalay ay fake ahayd, kursiga maxaa kor loogu hayaa? Mid kalena ogaada, warqadda xalay hadday fake tahay, maxaa isku soo beegay mooshinka Sacdiya iyo kursiga Hob 086 in la yidhaahdo waa la fasaxay? Mataqaanaa sababta isku soo beegtay? Markii hore Fahad Yaasin wuxuu damacsanaa, kursigaasna uu u raadinayay, inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Maantana waxaan markhaati ka nahay in Sacdiyana mooshin laga wado, ee kursigana waa la fasaxay xalay ay soo fakatay, inkastoo kadib la yiri been waaye, laakiin anigu aan ogahay inuu marnaba Aadan Madoobe ogolayn kursigaas in qof kale la siiyo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ma ogola kursiga, wuxuuna ka mid yahay ragga u ololeynaya in kursigaasi kor loo hayo. Haddii kursiga doorashadiisa la qaban lahaa, Fahad inuu xildhibaan noqon doonin ayaa noo caddaan lahayd, laakiin marba haddii kursiga kor loo hayo, Fahad Yaasiin xildhibaan inuu noqon doonaa noo muuqata. Weliba waxa aniga ii muuqanaya, mooshinka Sacdiya iyo kursigan warqadda xalay laga soo qoray waa iswaafaqayaan. Maxaa yeelay Fahad Yaasiin wuxuu doonayay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa. Maantana maxaa noo muuqda? Sacdiya mooshinaa ka yaalla, kursigiina xalay waa aragnay dee warqadii soo fakato, kadib leeday waxba kama jiraan. Meeshaas markay arrintu taagan tahay, waxbaa saragle. Aadan Madoobe warqadan waxbuu ka ogaa, waana ka noqoyay, gadaal uga durqay. Marka yaanan ummadda been loo sheegin, yaanan ummadda been loo sheegin. Warqadan waa fake. 8 saacadood kadib lasoo hadlayo, sheekadan timir lafaa ku jirta. Marka waxaan rabaa qofka hadda i daawanaya laba arrin inuu maskaxdiisa dib u geliyo, kadibna uu wareejiyo, wixii uga soo baxana isaga uu qaato. Kursiga maxaa kor loogu hayaa? Koo, Fahad Yaasiin guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka uu raadinayay, Sacdiye mooshinkeeda. Labo, warqadda xalay saxiixiisii baa ku xusnaa Aadan Madoobe, maxaa 8 saacadood ka badan looga aamusay? Saddex, intaas maskaxda ku hay, wixii kusoo kordhana isha ku haya barnaamijyada soo socda. Intaan barnaamijkan midnimada ku kordhi doono, nabadgelyo.